Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii shanaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku falanqeynayaa laba arrin, ama aan dib ugu noqonayaa laba arrin oo aan muuqaal ka sameeyey 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, iyo sanadkii hore iyo sanadkanba xitaa. Intaanan labadaa arrin aanan mar labaad ku dhawaaqin, waxa aan ku bilaabayaa aayad Qur'aana. Aayaddu waa tan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wiilkayow, oog salaada oo far wanaagga oo reeb waxa la naco, kuna samir waxa ku gaadha. Arrintaasi waxa ay ka mid tahay umuuraha wanaagsane. Waa aayadda 17aad, aayadda 17aad ee suuradda Luqmaan. Labada arrimood maxay yihiin? Labada arrimood waxay yihiin, ta ugu horeysa waxa weeye Carabaha Khaliijka loo yaqaano iyo Masar iyo Urdun. Waxa aan dadka odhan jiray waddamada ha tegina, xitaa waa laygu maagay Masar. Gabadh wadaadada way igu maagtay sanadkii hore dhammaadkiisii. Waxaan ku yidhi, intaad Masar tegayso, dulmiga aad sii taageerayso, maad Somaliland tagtid ama Soomaaliya tagtid ama Malaysia tagtid. Marka waxaan dadka kula talin jiray inaanay tegin. 4 sano ka hor Dubai baan dadka uga degi jiray. 2 sano iyo bar ka hor ama 2 sano muuqaal baan u diray caruuran abti u ahay, habraad, laba hablood aan horaagnahay oo Holan ku dhashay, caruurtooda Holan ku dhalatay ay dhaleen oo dalxiis u tagaa Dubai. Aan ku iri, iska ilaaliya abti, meelahaas ha tegina. Waa 2 sano iyo bar ka hor. Sababtaydii baan siiyey: dulmiga ay Imaaraadku wadaan, fusuqa ka dhacaya Imaaraadka, ribada, waxyaalaha ugu necbi Ilaahay ribada, iyo dulmiga ay ka wadaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waa 2 sano iyo bar ka hor. Iyo Suudaan, umalayn maa inay maqleen. Bishii horena waan ku celiyey. Taasi waa taa. Waddamadaas uma fiicno. Xitaa waxaan bari gaadhay, bari waxay ahayd waa 10 sano ka hor malaha mise 5 sano ka hor, waxa inay Sacuudiga dadku xajka tegayaan ay u fiirsadaan lacagtay xajka ku tegayaan ay masaakiinta siiyaan, waayo dowladda xaj ka dhisan Sacuudi Arabia dulmiga. Waa 5 sano ka hor mise 7 sano ka hor mise 10 sano ka hor ayaan dadka ku yidhi, iska ilaaliya. Waayo wadaadkii sunnaha ugu weynaa, raxim Allah, iminka u dhintay, Yuusuf Qardaawi, wuxuu ku yidhi, lacagta siiya masaakiinta Yaman iyo dadka caruurtaa ku tegaysaan Sacuudiga. Wadaad kaloo isna sheekh weyn oo Liibiyaan isna wuxuu yidhi, lacagtaa ku tegaysaan xajka iska daaya, waayo dulmiga Sacuudigu xukuumaddeeda ayuunbaad sii taageeraysaa. Markii dambena waan iska daaya. Waxaan is idhi, dadka iyay u arka inaad xajka ka celinayso. Xajkuna waxa weeye man istidaaca ilaahi sabiila. Iskuulkana lagu dhigi jiray ibtidaayada arkaanta Islaamka. Waa haddii aad kari karto, qasab maaha. Wixii qasabka ahaa bay Soomaalida dadku ay ka horreysiiyaan xajka. Salaada waa qasab, adiga oo raafic qalina mooyaane, adoo waalan mooyaane, ama ayaama ukhra dumarka. Marka sheeko kale iyo safarka dadka dhibaataysan, soonka iyo sakada iyo shahaadada ugu horreysay. Marka waxaan dadka uga digi jiray, waar iska ilaaliya Carabtu, dulmi bay wadaan, muslimiinta gumaysi bay ku wadaan. Mar kasta oo aad waddamadooda tagtana adigu gumaysigaasa taageeraysa, adigu gumaysigaas ayaad taageeraysaa. Aayaddii aan Qur-aan ku bilaabay ayaa waxay sheegaysaa muslimku inuu u taagnaado cadaaladda, u taagnaado. Inuu maaha qofka muslimku meel fadhiisto yidhahdo, maxaa la qaban karaa, waan ducaynaya, maaha. Ilaahay wuxuu doonayaa qofka muslimkaa inuu cadaaladda ka qayb qaato.
Ayuu Ilaahay doonayaa subxaana wa tacaala uu waxa xunna dadka ka reebo, waxa wanaagsana dadka faro, waxa xunna dadka reebo. Taas macnaheedu ma haddaan dee waa meel la wada tegayo maaha waxaas. Talabaadna waxay tahay halhays baan u leeyahay, waan ku celinaya mar kale. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhaahdo, macallimiinta jaamacadaha ka dhiga Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Holland, Sweden, Jarmalka, Faransiiska, hadalkiisa badaa, Norway, ma aamino. Hadday igu yidhaahdaan maanta waa maalin Sabtiya, waan hubiyaa, xusuus qorkaygaan ka eegaa maalmaha maanta ma Sabtiba. Haddii shaki iga galo oo uu igu yidhahdo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ama madaxweynaha Maraykanku maanta waa maalin Sabtiya, buuggayga xusuus qorkaan eegaa, aan isxasuusiya halkaas. Yacni waayo arag baan ahay, siyaasaddan bartay, waxba lama sheeg sheego, siyaasaddan bartay, iskuul fiican baan tegi, waxba lama sheeg sheego, waayo macna ma laha waxaas, waa wax lagu faano maaha. Reer galbeedka jaamacad heblaayan tegay, waxba lama ka aqaana. Idaacadaha waan akhriyi jiray, waraaqaha waan akhriyi jiray, idaacadaha waan daawan jiray, golaha sare Ingiriiska waan tegay, meelahan oo dhan waan tegay, daawada iyadoo doodayo. Waa riwaayad, waa tiyaatarkii Xamar iyo Hargeysa oo kale. Suxufiyiintooda ma aamino ilaa iyo aan xaqiijiyo, waayo waxaan afkooda beenhayni kama soo baxo. Marka maxay ku dhacday dadka muslimiintii inay ay aaminaan madaxweynaha Maraykanka oo been sheego oo la ogyahay sanadkan oo keliya, bishan oo keliya, 5 wiigoo gudaheed uu ku sheegay intaasoo boqoloo beenoo ku sheegay? Waxay ku dhacday iyagaa beenaalayaal. Halhaystaan anigu sameeyey sanadkii hore, beentu waxay u baahan tahay beenaale. Yani waa mustaxiil qof runta sheegaa been ma aqbalayo, laakiin qofka beenaalihii been wuu aqbalaya. Beenaaluhu wuxuu u baahan yahay qof beenaalaha. Maxaan taa ka wadaa? Beenta aqbalaadeeda waxay u baahan tahay inaad beenaalo noqoto. Madaxweynihii Maraykanka maanta caynkaa yidhi, isagaa isdabdaa. Wiigii hore wuxuu yidhi wiiganuu buriyaa, maan odhan anigu. Saacad ka hor wuxuu yidhi buu burburiyaa. 10 sano ka, 10 daqiiqo ka hor wuxuu yidhi wallahi khudbadahooda ma dhagaysto, doodahooda ma dhagaysto. Goormaan joojiyey? Alxamdulilah, waqti hore. Laakiin markaan ardayga 19 sano ka hor, 2007-dii, anoo fasax Holland ka shaqeeyo oo jaamacadda fasax ku jira oo xilliga kuleelaa tahay, waxaan daawanayay doodii madaxweynayaasha Maraykanka, tartanka madaxweynaha qofka noqonay 1960-kii ayaan kasoo bilaabay. Deedna waxaan ku noqday 1906, 1860-kii, 100 sana dib u noqday. Haddana wax yar baan ka aqaana inaan wax sheeg sheega waan necebahay, waxaas waan aqaana, laga waxaan been hayn ma sheegaa. Waa wax silsilad soo socotay. Been tumaan 10 daqiiqo ka hor sheegay waxay u baahan tahay been kale inuu sheego dadkooda, dadkoodana way aqbalayaan. Dhaqankooda wuu soo socday, dadka intaasoo boqoloo sano ayay been ku koreen, maskaxda qaybta hurdaa aqbashay. Marka beenta la sheego caadi bay u tahay, way sii dhegeysanayaan. Haddana 10 daqiiqo ka hor waxa buu yidhi, 10 daqiiqo ka bacdi wax kaluu yidhi, waayo beentii hore waa in been kale la sheego si ay isu taageeraan. Laakiin dadkeena maxaa aqbay? Dadkeena waa jaahiliin weeye, dadkeena waa beenaalayaal. Maanta waxay ka jecel yihiin beenta inay runta maqlaan, waxay ka jecel yihiin beenta. Qofka runta sheegana way neceb yihiin, qofka beenta sheegana ma aqbalaan oo kaliya way kasii sheekayaan. Waa ka khamiiska xidhan ee gar kale, waa ka suulka xidhan, waa ka kale caadiga, waa ka yar, waa ka dhexe, waa ka weyn. Waayo waxa ay aaminsan yihiin beenta, beentu inay horumar tahay, beentu inay tahay wax lagu gaadho meel. Maraykanka waxaa inuu yidhi, waxaasuu yidhi been